Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waa qayb kaloo cusub oo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta ah iyo Maxamed Cadaani Yuusuf oo barnaamijkan ku wareysanaynay. Maxamed Cadaani Yuusuf oo ahaa bare luuqadda afka Soomaaliga ah oo wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa, in meelo kalena wax ka soo dhigay, islamarkaana ah nin suugaanyahan ah, in aadna u dabagala luuqadda afka Soomaaliga, in aqoon durugsanna u leh. Intiina socotay barnaamijyadeeni kan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay qaybo badan oo Maxamed uu si xeel dheer uga hadlayo luuqadda afka Soomaaliga, iyadoo barnaamijkii u dambeeyeyna aynu ku soo qaadanay in afafka aynu kushitiga laysku yidhaahdo qaarkood siday isugu eegyihiin, sida Oromada iyo Rindiilaha iyo afka Soomaaliga aynu tusaale soo qaadanay. Dhanka kalena aynu ka soo qaadanay in bahaha kale ee iyaguna Jermaaniga iyo Latiniga, in luqadahaas oo iyana aynu dhankooda ka tibaaxnay siday isugu eegyihiin. Bal doorkan, sidii barnaamijkii horeba aynu sii sheegnay, waxaynu ku soo qaadan doonaa qiimaha afka Soomaaligu uu leeyahay iyo bal hadda ereyga af oo aynu ka bilaabi doono qaybta barnaamijkan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan umahadnaqayaa daadahiyaashaada iyo adigaba, Mubaarig. Waa runtaa sidaa aad sheegtay, ummad waliba waxay leedahay af bay leedahay, waxayna ku faantaa afkeeda. Afka hooyo ayaa la yidhi. Hooyo malaa shay ka qaalisan oo dee jiraana magaca halkaa laga siiyey. Dadka qaar waxay dhahdaan dee maadaama ay tahayba dee barbaaryihii hooyadu oo qofka afkan aad ka dhaxlaysa intiisa badan ee kusoo barbaarinaya uu hooyada yahay, haddana ummad kasta waxay ku faantaa afkeeda iyo dalkeeda. Waa dareen gaara oo aanay cidi kula wadaagin. Weligaaba ku noolow dal shisheeye, weligaaba boqolaal af oo kale baro, ka qiimaha kula laheed wax ku tahay waa afkaaga. Marka maanta maalmihii hore dee cilmi afeedka ayun baynu hordhac kolba qayb usoo daadeganay sidii jaranjarada ilaa inala soo galay Keena iyo waxa uu dee ummadaha la wadaago iyo qaababka taa afafka kalena dee ay sidaa yihiin. Marka afkeenu, ereygan af, afka Soomaaliga, waanaga kooba, waa ereyada kooban, waa a iyo fa, waa laba xaraf.
Laba xaraf.
Markaad eegto koobnida uu koobay, ereyada dheer baa jira, sida madaxtooye oo kale iyo dee ereyada dheer baa jira oo sogon karto waxbay xambaarsan yihiin, laakiin ereygan af waxa weeyaan waa erey kooban oo yar oo laba xaraf ka kooban, laakiin wax ku dhex jira uu aada u ballaaran yahay. Marka hore intaynaan u gelin waxa ku dhex jira, waxaanu eegaynaa bal intuu qani yahay ereygan, afkeena intuu qani ku yahay, ama inta waxaynu naqano qaninimada ereyga. Waxa lagu yidhahdaa iminka geela oo kale markaynu soo qaadano, dee boqolaal erey oo geela ku saabsan, maadaama uu dhaqankeena arax iyo lafdhabar ka yahay ayaynu leenahay. Marka waxaa la odhanayaa waxaas waxa qaniguu ku yahay. Marka wax kasta oo wax gooya, halka ay ku gooyaan, ama midi ha noqoto ama faash ha noqoto ama mudac ha noqdo ama wax kasta oo wax gooya ama wax lagu jaro, halka uu wax ku gooyo wax loo yaqaana af ayaa loo yaqaana. Mididu way afbadaanta, mididu way afbeeshay, magaranaysaa, gudintu way afbeeshay, waa af. Wax kasta oo wax lagu shubo, halka lagaga shubo Intuu doonaba ha leekaado, af baa la yidhaahdaa.
af baa la yidhaha.
Agabkaasu ama dhul ha noqdo ama weel ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdo, halka lagaga shubo waxaa loo yaqaanaa af baa loo yaqaanaa. Xubintan oo nooluhu wax ku cunana iyadana af ayaa loo yaqaanaa.
aynu ku hadla
Kalmayna ku hadlayna kaa dunyada ku kasta oo noolo kasta uu leeyahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, Af baa la yidhahdaa.
af baa la yidhahdaa. Saddex weeye.
Kan aynu ku hadlayno
Waa luqadii
oo ah kaynuu soconno,
Isagana af baa la
isagana waxaa la yidhahdaa af baa la yidhahdaa. Haddii su-aasha la isweydiiyo, maxaa afka aynu ka hadlayno af loo yiri, waa su-aal furan. Xilligay baxday lama garanayo.
Laakiin
laakiin inuu xubinta uu ka soo baxayo ay af la yidhaahdo daraaddeed ayuunbaa culimada linguistiska iyo ibni aadamku ay isku raaceen dee inta Soomaalihii in af loo yiri, waayo dheg lama odhan, San lama odhan, il lama odhan, xubin kale looma bixin. Xubintii uu ka soo baxayay uun dhawaaq codeedkaas macnaha samaynaya ayaa waxa la yidhi waa af.
Af
Marka afartaa macno ee kala duwan ayuu ereygaas hodannimo ku sheegto, oo qof walba kii uu doono uu isticmaalo.
ku noqon
Laga yaabaana inay dee haddii dad kale jiraan iyo gobollo kale iyo degmooyin kale iyo wax kale usii yaqaanaana, dee taasuna kala sii wanaagsan, laakiin inta aynu ognahay waa intaa.
Waate.
Waxaynu ku leebi lahayn oo kale qaybihiisa afkan, ereygan. Gurigan markaad guri ku jirto, dee waad qiyaasi kartaa waxaad agab soo dhaganayso ee kuugu jira. Ma qiyaasi karno inta af innaka maskaxdeenna, qofna ma tirin karo inta erey ee uu qaatay ee uu ku jiro afa ee afa ku jirta. Marka ereygaa af ayaan doonayaa inaynu balqaybo aynu u yaro samayno waxyaabaha soo hoos gala ee afka bilaabno. Taasu qaybnimadiisiba ahayd.
Sax, naxwaha.
Ha, sida la isla wada ogyahay, afka waxa uu ka kooban yahay hadal iyo hawraar.
Hadal iyo hawraar.
Ha.
Tixiyo tiraab.
Hadal iyo hawraar ayaa horta qaybta hore aynuu qaybinaynaa. Hadalka.
Waa hadalkii caadiga ahaa ee lagu wada hadlayay.
Ha. Ha. Qole waxay tidhaahdaa hal iyo humuhumi buu ka kooban yahay. Marka runtii anigu maan qaadan hal iyo humuhumidaasi, maadaama aynaan weli erey bixino fara badan daynaga maqaynayno, maalin horena soo yara qaadnay inaynu u baahannahay meelo badan oo dee erey bixinta laga keeno inaynu yeelano. Anigu hadalka waxaan idhi habdhis Ayaa kasii farcama.
Habdhis.
Habdhiskaasu waa qeybtii naxwaha. Islaamkaasuna afkunbuu ka bilaabmaa. Habdhiskaa naxwahu waa sagaal qaybood ee habdhiska ah.
Waa hadalka hoostaga.
Waa hadalka hoostaga. Marka habdhiskuna wuxuu u qaybsamaa sagaal qaybood oo ah qodobkii, magacii, magacuyaalkii, falkii, falkaabkii, xiriiriyihii, meeleeyihii iyo yaab, oo aynu oran karno qaybaha hadalka weeyaan. Haddee sida la yidhiba marka horeba naxwaha marka la dhiganayo Grammarka ama afkaa shisheeya grammarka lagu yidhaah, naxwahaba carabi baynu qaadanay.
Grammarka.
Weli erey intaynu baadnay dee guddiyadii hore iyo dad imika jira toona, dee qof qof isagu wax iskala baxa way jirtaa, laakiin qaybaha hadalkaa la yidhahdaa.
Qaybaha hadalka.
Marka maxaad garanaysaa inay qayb hadalka ka mida Tahay.
ay tahay.
Hadalkuna wuxuu kasii mid yahay afka.
Afka.
Qaybta kale hawraarta markaynu qaadano, waa tix iyo tiraab ayaa hawraartu u kala baxdaa.
Tix iyo
Bal hadda ereygaa yara af waxaa soo hoos galay
Intaasoo farac
ayaad yaabkiisa qaadanaysaa. Marka aynu tiraab leenahay, tiraabtu waxa weeyaan waa mahmaahdii, waa murtidii, waa halqabsigii, waa googaalaysigii, waa malamalaysigii, waa sheekooyinka, wixii habdhacaa lehoo dhan qaybtaas ah ayaa waxaa loo yaqaanaa tiraab. Tix baa kuu soo hadhay. Tixdu waa wax kasta oo la curiyo oo jiib iyo jaan leh ama habdhac leh ama erey ama xarafraac leh ama miisaan leh ayaa loo yaqaana. Maxaa ka mid a? Gabaygii, geeraarkii, guulowgii, gubladii, wadasaqadii, raantadii, buraanburkii, heestii. Heestii iyaduna u kala baxaysa hees hawleed iyo hees ciyaareed.
Ciyaareed.
Bal markaa haddaad xataa eegi karayno, bal hadda dee marka aynu leenahay gabay ama aynu leenahay geeraar, miisaanka iyo farabadnida ay leedahay ereygii yaraa waxaa dulo ku hoos jirta waa waxaan la koobi karin. Marka ka hadalkee maaha un afka suugaani maaha. Dadkeenu sida inta badan u fahmaan ereygaa waa soo celceliya, waxaan u soo celceliya waa laxajeclo aan ka qabo afka inaan qalad laga fahmin. Waana cilmi. Hadday dadku u haystaan afku inaanu cilmi ahayn, waa aqoon Ilaahay iyo hadiyad qiimo leh oo Allaha awoodda leh subxaanahu watacaala inoogu talagalay inaynu isku fahno. Haddaan ma garan karayna say noqon lahayd haddaanu afjiri jiri lahaa, haddaanu afjiri lahayn. Waayo maxaynu soo nidhi? Waa aaladda keliyata ee aynu ku fikirno.
Aynu ku fikirno, qalabka fikirka.
Qaalabka fikirka.
Isla mar ahaantaana waa laba qaybooduna, waa qayb aamusanood hadlayso iyo qayb lagu maqlayo hadlayso. Waa labadeen nimanka xaaladaynu ku kala sugannahay. Adoo i dhegaysta ahi, mar kastoon kula hadlayo waad hadlaysaa, laakiin kuma maqlayo.
Kuma maqlayo.
Anigu laakiin waan hadlayaa, adna waad maqlaysaa, ummaduna way maqlaysaa. Waa awoodaha uu leeyahay. Welina lama hayo maskax intay buuxsantay. Wax kastaa way buuxsamaan, magaalo way buuxsantaa, dhulku wuu buuxsamaa, laakiin maskax hadal ka buuxsamay oo la leeyahay waaru qabta way ka daadaneen, hadalkiibaa ka batee, ma jirto. Alxamdulilah, haddana waad aragtaa markaynu ku hadlayno hadalkaa sida aynu u adeegsanayno. Markaa ereygaa af waxaynu kaga baxaynaa labada qaybood aynu nidhi, taabudnimada ereyga af iyo qaybihiisa kala duwan, oo runtii duluc aada u ballaarano, dee aan ahayn de wax waraysi yaroo kooban lagaga bixi karo, laakiin intaa qofka istidhaahda baro inay tahay aqoon aada u ballaaran.
Aad iyo aad.
Marka waxaan doonayay inaynu uga sii baxno dee afkanu wuxuu soo qaatay waqti fara badan ayuu soo jiray. Xilli laga fekeray oo la odhanayo xilligaasoo afka Soomaaligu dhashay ama uu bilaabmay ma jirto.
Ma jirto, lama garan karo.
Lama garan karayo xilligaasoo afkanu bilaabmay oo uu dhasho maalintaasa iyo cid ka tashatay. Waan arkay dad yidhi afka Soomaaligu Nebi Aadan baa, cid ma durayo.
Ha, ayagoo moogtay.
Waxaa la yidhi afka Nebi Aadan baa ku hadli jiray, waa afkii Nebi Aadan uu barakeysan yahay. Alxamdulilah, waa jacayl uu qabo qofkaas afkan. Anigu si kale umaan aragba, waxaan arkay in qofkaas inuu afkan jecel yahay, uu hanweyn yahay, uu isleeyahay talo halkeed la doonataa, dabadeedna isugu maraa Nebi Aadan meel ka sokaysa.
inuu luqadda jecel Jecel yahay. Bilowgii gaarsiiyey.
Bal qadiimnimadiisa bilowga gaarsiiyey. Afkan waa af soo jireena, waa af aada u qadiimiya, dadkiisuna aanay ku koobnayn 1000 sano iyo 2000 oo sano iyo wax ka yartoona. Ehelna leh oo dee dad uu la bahayahay sida afafka kaleba ayuu yahay. Marka wuxuu soo maray isbedel fara badan ka fikirkiisii iyo isbedeladu soo maray. Wana kale Kush buu soo ahaayo, Afro Asiatic buu soo ahayo, wana kale soo leh. Dad badan oo ajaaniba ayaa isku dayey oo inaga ka hor dee xadaaradda waa lagu kala horreeyey iyo wax qoraalada. Dad badan oo ajaanib way isku dayeen inay wax ka qoraan. Qofkii ugu horreeyey ee af Soomaaliga qoraal u sameeya inta la og yahay waxaa la yidhaha Sheekh Yuusuf Alkawneyn ayuu ahaa, oo soo saaray markuu arkay malaade ummaddan inaanay af Carabigii xidhiir la lahayn ama si uga fudud bade. Macalligu had iyo jeer wuxuu raadiya markuu doonayo dad inuu wax fahansiiyo, bal sida uga fudud uu wax u fahansiin karayo.
Fahansiin karo.
Dabadeedna wuxuu soo saaray alif la kordhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday, alif la kordhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday. Markaasaa waxaa cajiiba
Kasradii.
sida uu u sameeyey heestii geela weeyaan.
Geelu geel fulay.
Geelu geel fulay Gaari maaye.
Gaari maaye. Ha ka daba
Ha ka daba fulo. Alif la kordhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday. Macal miisaanka haddaad miisaanto waa toddoba lixdii miisaanka geela ayay tegaysaa. Marka dee Sheekh Yuusuf Alkawneyn cid yahay inagu kama hadlayno. Hadduu Carab ahaana Carab buu ahaa, dadku waxay u badiyaan inuu Carab ahaa. Laakiin dee kaasu baynu qaadanaynaa uun. Laakiin nin aqoon badan lahaayo marka intuu ummadda la noolaa afkii bartay bay u eeg tahay.
Ayay u eegtahay.
Mar haddaanu sidaa u fekeray, nin dee afkii dhex galay oo godniin iyo reebniin iyo hoos dhow Iyo kordhow sheegaya, waad garanaysaa.
Iyo kordhow.
Marka waxaynu u kala qaybinaynaa qoritaanka afka Soomaaliga la qorayey saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay noqonaysaa 1950-kii iyo wixii ka horreeyey iyo 1950-kii ilaa 60-kii qoraaladii la sameynayey iyo 1960-kii ilaa hadda.
Ilaa hadda.
Ha, bal ayaynu yaro eegi doonaa. Kagama dhamaan karno, kama dabaalanayno haddaynu isdhaano sidii dee kalaas aad dhigaysa ama casharo aad bixinaysa bixi.
Dee Way dheeraanaysaa.
Ha, laakiin waktigaa kooban isla muddadaa aynu sheegaynana saddex fikradood ayaa ku hirdamayey qoritaanka afka Soomaaliga. Saddexda fikradood waxay ahaayeen: qolo waxay lahayd Ha lagu qoro afka Carabiga.
Carabiga.
Oo culimada oo dhami waxay u badnaayeen in lagu qoro af Carabi oo fartaa Carabiga aynu qaadano.
Carabiga.
Qolana waxay lahayd maya, farta Laatiinka.
Laatiinka.
Oo dee cadaankii faraha badnaayee Soomaalida ka horreeyey wax qorayay iyagoo Carabi may danaynin. Raggaa 1880-aadkii wax qorayay waxay wax ku qorayeen iyagu dhibcahay doonaan ha sameeyaan oo siday doonaan dhacda dhacdan dee iminka da'dii haada laga dhigay, laga yaabaa da laba dhibcood leh Inay ahaydba xada inuu ha u qaadanayaba xilligaa isagu oo uu doonayay de inuu samaysto qoraal isaga u gaaro.
Inay ahayd.
Markaa culimada kalena waxay lahaayeen, culimada labaad, waar fartaa Laatiinka aynu ku qorno. Qolo kaloo Soomaaliyeed oo waxaa jirta iyaguna ka duwanaayo lahaa maye, far gaara oo sumado gaara leh oo nina kuleena aynu curino.
Aynu
Dabadeedna wakti dheer bay soo qaadatay. Fikradahaasu wakti dheer ayuu loolankaas iyo herdankaasu uu soo jiray. Guntii iyo gebagabadii waxaa la isla qaatay in lagu qoro ama si dhaqaale ha noqoto ama qalabka la haystay oo laga eegay oo dee teebabkii iyo oo dee dhaqaalihii laftigiisii soo gelaya. Waayo mar keliya ta ummadii waddanka o dhan waxaa yaalay dee berigaa teebabaa jiri jiray. Inta badanna dee Ingiriisi iyo Talyaani unba dee wax lagu dhiganayay. Carabidu malaha dee iyadu laftigeedu way jirto, waynu dhiganaynay, laakiin haddana kuwanaa ka awood badnaa dadka ay jeclaysay imakaba dee ay u jecel yihiin. Wax la qaatay in farta Laatiinka lagu qoro.
Laatiinka
Laba baa iskaga qaldama dadka, mubaarigo. Labada iskaga qaldama waxa weeyaan: xillimaa la qoray farta Soomaaliga? Waa su-aal. Iyo goormaa la hirgeliyey qorista afka Soomaaliga?
La hirgeliyey.
Waa laba su-aaloodoo totally kala duwan.
Oo kala horeeya.
Dadku waxay u haystaan 1972-kii in af Soomaaligaba lasoo saaray. Lama soo saaray.
Oo Hirgelintii ahayd.
Ha, 1980-kii, 1880-kii, 1900 ay dad qorayeen. Markaad macnaheedu maaha 72-kii ayuu dhashay oo la qoray maaha, laakiin 21-kii Oktoobar 1972-kan waa la hirgeliyey oo la isla qaato, guddi loo saaray in sixitaanana loo sameeyo dee wixii dee sidii loo qori lahaa, laakiin wuu qornaa, waanu jiray.
Waa la hirgeliyey. Oo deegaanadii Soomaalida la gaarsiiyey.
Oo degaamo ha. Marka nin la yidhahdo Frederick oo isaguna waa Ingiriis buu ahaa, waa 1980-kii ayuu soo saari jiray buug grammar ayuu soo saaray oo af Soomaaliya. Waxaa kaloo soo saaray buug kale oo isaguna Oo Soomaali ku qoran, oo laakiin isagu dee markaa isagunbaa isla garanaya, waayo sidan uu qoray farkii Ingiriiska Laatiinka ayuu ku qoray.
Oo Soomaali ku qoran.
Marka dhacdiisa oo kale laba dhibcood ayay leedahay, khadiisa oo kale way ka duwan tahay. Maaha kan af Soomaaligan maanta jiro qoraalka uu qortay, laakiin mid la akhriyi karayo oo dee isagu uu markaa samaystay xilligaa waa 1880gii weeyaan.
Waa intaanayna gumaysan.
Exactly, ha. Waxaa jira nin kaloo dhamme J.S. King la yidhaahdo, 1987-kii buu isaguna oo Indiyu joogi jiray ayuu qoray Somali as a writer, written language book la yidhaahdo ayuu qoray, oo markaa uu dee sidaa afka isaga say la noqotay xilligaa uu samaystay oo Soomaaliya, laakiin dee waa heedhe maxaa tidhi ah oo dee xarfaha Englishka Laatiinka uu qaatay ayuu ku sameeyey. Innaka waxaa jirta dad fara badan oo aanan soo koobi karno. Qofka doonaya dee wuxuuna ka arki karaa Cabdalla Mansuur qoraaladiisa iyo dee niman kale oo qorayaal fara badan ay qoreen iyo buugga leeda Farta Sawday. Qofka sii doonaya inuu wax ka ogaado, waxaa qoray, Allah u naxariistee, Khaalid Guri Barwaaqo, wasiirkii hore malaha wasaaradda ugu ahaan jiray. Wuxuu qoray Farta Sawday. Marka waxaad ka helaysaa dadkii faraha badnaa ee xilligaa ka qayb qaatay Farta.
farta.
Waxaynu soo mawaarigow, dadku berigaa dee ilaa maanta oo ta qabyaalad iyo dhibaatadu dee ina haysata.
Aad iyo
Marka waxaan ka cudur daaranayaa dadka qaar markay magacyada qaar maqlaan inaanay moodin inaynu reera sheegayno, laakiin taariikh baynu ka sheekaynayna. Xilligaa nimankaa wax qoray, Sheekh Ibraahim Cabdi Mayal nin la yidhahdo iyo Sheekh Maxamed Cabdi Makaahil ayaa jiri jiray. Far buu soo saaray oo qeybta Carabidu ahaa, waxaa la odhan jiray Farmakaahil.
Waxaa jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur nin la yidhaah, 1933-kii, waa nin reer Boorama ah. Fartiisa waxaa loo bixiyey Fargada Buursi ayaa loo bixiyey.
Markaa isagii heebsan israaciyey.
Dadkeenu sow shaabad kaleba ma laha. Dhibtayna haysataa waxay tahay hadduu nin doonayo inuu ii kaa sheego, warkii yaraa reer hebel buu odhanaya. Ima odhanayo war hebel hebel miyaad aragtay, warkii yaraa reer hebel miyaad aragtay buu ku odhanaya. Waa dhibaato de, waa xanuun jiray, laakiin taariikhda lagama been sheego, oo haddaynu imika ka duno oynu wax kala qorno, waxay ka dhignaanaysaa inaynu dadkaas fartoodii aynu been ka sheegayno.
Inaynu been
Laakiin waxaanu cid walbana way og tahay qoraalada librariyada iyo meeshaa tagtabana waad ugu tegaysaa. Waxaa jira Cismaan Keenadiid baa jira iyo 1920-kii oo waxaa la odhan jiray Cismaaniyadaa la odhan jiray fartiisa. Qolo mid kale oo Farmajeerteen la odhan jiray baa iyaduna in jiri jirtay. Laakiin waxaan yara xusayaa uun Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo Sheekh Aweys iyo Sheekh Ibraahim Cabdalla Mayal, Sheekh Maxamed Cabdi Makaahilka, Cismaan Keenadiid, Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, Muuse Galaal oo isaguna qayb aad iyo aad u laxaad la ka qaatay. Dhammaantood ba Allah u naxariisto, dadkaas waa dad dhintay. Xuseen Sheekh Axmed nin la Kadare.
Kadare.
Marka iyo qaar kaloo badan oo dee waxayna lagu sii habsaamaynin, dee aqoontii baa taalla meel walba. Marka qofka doonaya inuu dee wax ka ogaado qoraalka afka Soomaaliga, waxaa jirta meelo badan oo uu ka heli karayo. Dhibtayna haysataa waxa weeyaan, waxaanu nidhi 1960-kii ilaa maanta. Marka ilaa maanta waxaa soo dhex gelaya 1972-kii in Hirgelintiisii la sameeyey, in ololihii afka Soomaaliga la qaaday oo 74-kii meel walba af Soomaaliga lagu dhigay.
Oo hirgalkii ah.
Xilligaa ay suurtagal noqotay in lala dagaalamo jahli, lala dagaalamo. Qofku hadduu wax qoro wuxuu ka baxayaa dee Wax akhriskii, inuu wax akhriyi karo, waxna qori karo.
akhriyo.
Wixii ka dambeeyey markaa ee maanta aynu leenahay, markaynu maanta leenahay, mar waxaan idhahdaa wuu wanaagsan yahay, oo waxaan arkay dad text message markay qorayaan, fariinta ay qorayaan qori karaa, mobilka fariin bay ku qorayaan. Laakiin haddaad waa ilaa imika mucjis waxaan isleeyahay aad baaritaan ku samaysid, haddaad laakiin qalin mid dhiibto oo tidhaahdo wax qor, qofkaas waxma qorayo. Waa wax cajiiba inuu qofku mobilkana text ku qori karayo, ama ha soo gaagaabsado ama caadi ha u qoro ama iyadoo jajaba ha qore, laakiin waad fahmaysaa fariinta uu kuu soo qoray macnahay kuu soo gudbinayso. Laakiin warqad iyo qalin ma qaadan karayo. Marka markaad halkaa ka gaadho ha jajabnaado, laakiin markaad baraha bulshadii eegto waxaad moodaa in dad badan isku dayayaan.
Marka xarafkii baan aad u feegaray.
Xarafkii haa.
Ayaan u feegarin.
Ayaan u feegarin.
Ilaa halkan wuu sii yaalla.
Halkan wuu sii yaala, markaa dheg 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 buu ka siisanaya. Laakiin ereygan kale markaad ku tiraahdo bal waxaa qor, qofkii wiisa soo taagaya. Marka waa nooc cajiiba weeyaan. Marka dee imaka waxaynu had iyo jeer ale laga hadlaa afka Soomaaliga, macnaha dhibta haysata. Iyo dee halka wuu dabar go'ayaa baa la, laakiin Ilaahay ma dabar gooye, laakiin wuu si u daran yahay.
Wuu yani.
Marka Ha.
Waa loo soo jeedin.
Waa loo soo jeedin. Marka maaha wax ciyaar ciyaarho dadkeena dee uu qof walba qaadan karo, laakiin way wanaagsanaan lahayd inaynu barano.
Aad iyo aad.
Qoraalku ma waa de aqoon la barto wey qoraalku, oo dee inuu qofka iskuullada oo iskuulladii lagu dhigo way fiicnaan lahayd. Wuxuu leeyahay sida afafka kale afkeenanu qaab dhismeed. Qaab dhismeedkaasu waan jeclaan lahaa insha Allah, de hadduu wadku idaayo, gooro way suurtogeli doontaa insha Allah inaynu helno guddi ama hay'ad u helan kobcinta iyo ilaalinta afka, oo markaa eribixintiisii iyo wixiisi, waayo ilaa maalintii lagu leeyahay waa la hirgeliyey ereyga naxwaynu isticmaalaa. Qofka kuugu soo dhimaa ereyga ku idhahda grammar.
Ha, oo luqadihii kale Ingiriiska iyo Carabiga.
Markaad tidhahdo habdhiska afka Soomaaliga, weedhan baa tidhi dee.
Ha, weedhan baa tiri oo magac maaha.
laakiin Laakiin magac maaha, laakiin magac koobsanaya.
Magac koobsan in la Oo la hirgeliyo.
Xataa haddaynu isla Oo la hirgeliyo, oo marka iskuulkii inankii loo dhigayo wuxuu ku Waxa loo isticmaalo.
Loo isticmaalo.
Laakiin marka wuxuu kuonaya inankii ereyga Carabiga ee naxwaha oo dee aynu qaadan karayna hadduu afkeenaba ka mid noqdo, ma diidi karo. Waxaa jira ereyo aad ku glass waa glass, koob Waa koob, flash waa flash, cupboard.
Koob.
Waxaynu qaadanay ereyo aynu afkeenii galay weeyaan. Marka naxwahana saasoo kale ayuu u galo. Haddaan buu qorayo naxwaha afka Soomaaligaan odhanaya. Haddaan laakiin ula bixi lahaa dhismaha Ama dhismeed oo dee ereyga laysku ogol yahay, maaha inaan anigu samaysto.
In la isla gartaa muhiim.
Qaab dhismeedka afka waan iga koobi, waa sagaal. Sagaalka aynu soo sheegnay waxaan waa qodob, waa magac, waa magacuyaal, waa fal, falkaab, meeleeye, xidhiidhiye, tilmaame iyo yaab.
Fal. Iyo calaamad xaji.
Intaa qaab dhismeedkaasu haddii aanu jiri lahayn, afku wax macnaa ma samaynaya. Hadduu mid ka midii maqan yahay ama mid ka mida midka kale aada weydaariso, labaduba lagu arkayaa inaa lagu yidhahdo Inaad luqadii garaneed ajaanib ku tahay iyo inaad dee wax kaa qaldan yihiin oo lagu dareemo de xataa haddaad tahay oo tahay qof dee Hargeysa ku dhashay, Somaliland ku dhashay, markaad tidhaahdo, aan ku idhaahdo imise inan baa walaalatiin, aad ugu tahay shan inamayaal ayaanu walaalnahay.
Sidaa aad garanayn. Ajaanib. Oo lagu qasbay.
Imanka waa ereyga ugu badan socdo, shan inamayaal, shan inamood, ma garanaysaa? Waxay kutusaysaa inuu dee jaban yahay.
Jaban yahay.
Marka waxaynu yaro guud mari doonaa qaab dhismeedka si yaro guud ahaan ayaynu mari doonaa. Waa sagaalka tiir ee uu ka koobaya qaab dhismeedku.
Insha Allah. Haddaba haddii ay been ilaa sagaalkaa in tafsiirkooda barnaamijka dambe aanu dhigano.
Insha Allah.
Maadaama waqtiga naga soo
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Maxaad nooga soo khatimida barnaamijkan? Bal hadda dhanka suugaantaada hees aynu kaga tagno oo weliba xagga wadaniga ah.
Aad iyo aad baad mubaarag umahadsan tahay. Waxaan odhan lahaa hees la yidhaahdo Somaliland ani iyo adiga weeyaan, Isku duubni wadareed, idilkeen rag iyo dumar, inakoo dhan weeyaan.
Ani iyo adiga weeyaan. Inagoo dhan weeyaan.
Waxaa qaadaa Saare Halgan.
Allah, Sahra Axmed.
Sahra Axmed Maxamuud.
Waa hagaag. Yaa la xameeyey?
Marduuf.
Marduuf Axmed Ibraahim Xalane. Aad baynu salaaminaa Sahre iyo Axmedba. Heestaas ayaan daawadayaa barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cadaani Yuusuf oo barnaamijka marti iyo macalinba inoogu ahaa, iyo qaybta farsamada saaxiibadada fara badan, Jimcaale, Sakariya, Carafaad, Mahad, dhammaantood aad bay mahadsan yihiin. Tan iyo kulan dambe iyo qaybaheena dambe insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi eebbihii naga simaya afiya dhaqan iyo midab abiyadiin. Alxamdulilaahi eebbihii dad isjeceli naga dhigay. Alxamdulilaahi eebbihii naga simaya afiya dhaqan iyo midab abiyadiin. Alxamdulilaahi eebbihii dad isjeceli naga dhigay. Arligeenna hooyana asal waa ma guuraan iyo dhaxal adowgeen, waastaanta gaare laynagu aqoonsado. Arligeenna hooyana asal waa ma guuraan iyo dhaxal adowgeen, waastaanta gaare laynagu aqoonsado. Somaliland ani iyo adiga weeyaan, isku duubni wadaareed, idilkeen rag iyo dumar inagoo dhan weeyaan. Somaliland ani iyo adiga weeyaan, isku duubni wadaareed, idilkeen rag iyo dumar inagoo dhan weeyaan. Alxamdulilaahi eebbihii dhargaraata naga dhigay dalka wada ilaashada. Alxamdulilaahi eebbihii naga dhigay uliyadii. Alxamdulilaahi eebbihii.
Dhigay dalka wada ilaashada. Alxamdulilaahi eebihi naga dhigay uliyadii. Ummataba hadoontoon garta ee xaniqinu isku ursan baane. Allahayowna taageer aday taada noqotaa. Ummadsama hadoontoon garta ee xaniqinu isku ursan baane. Allahayowna taageer aday taada noqotaa. Somaliland ani iyo adiga weeyaan, isku duubni wadaareed, idilkeen rag iyo dumar inagoo dhan weeyaan.